Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaame dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba, waa "Waxaad qarsataa waa ku qariyaan". Waa mahmaah Soomaaliyeed oo wax ku oola, halqabsi aada u wanaagsan waaye. Waxa lagala jeedana wax kale maaha, wixii dhib ah ood haysato ama kugu dhacay ama kusoo food saara, Allaha kaa dulqaadee, ha qarsanin. Qasab maaha inaad sheegtaad ummad u sheegtaa, laakiin inaad wax ka qabataa waa muhiim. Ilaahay ula noqotaa, u dulqaadataa, u sabartaa, si allaale saa ku xeeri kartana wixii dhibaato naftaada u keeni karo inaa xal u raadidaa. Waayo dadku markay wax iska qarsadaan, cillado adagoo kalaa ku dhaco. Cilladahaas qaarkood waxaa laga yaabaa dadka qaar waa iska percentage jaraa la yiraa, laakiin hadda mental hospital bilaash looma furin. Dadaa ka buuxo intaa, rag iyo dumarba leh, qaaraa dhalinyaraha, teenager. Hadda qofkii hadduunan xataa rabin inuu ka hadlo dhibaatadiisa, de asay u taallaa, ase unbay la ooleysaa, sooma? Marka ma rabna dhib, umana wacanayno. Cid dhib u wacatayna ma jirto adduunkee. Dhibka asaa dadka soo doontee. Dhibaato waa iska timaadaa, xanuunaa iska imaanayo. Meel walbuu aragteen isbitaalaa yaalo, dhaktar private iyo kii dowladda iyo waxbaa isgarab yaalo. Xanuunka marka dadka asaa u imaanaa. Ma biyahan ka qaadnay? Ma badarkan ka qaadnay? Ma fikradan ka qaadnay? Ma jadwalkii waqtigan ka qaadnay? Dadka qaarkood dhafarkii intuu tiradii ka batay, waxaa laga yaabaa maskaxda inuu dhiig uga furmo. Waa dhafar un. Xanaaqa naftarkiisa wuu ku furaa madaxa dhiig, murugada, fikirka. Ilaahay waa korbafayde. Marka waxa xal loo raadinaa waxay tahay systemka oo dhan. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Meeshaa meel lagu nasto waaye. Dad badan oo dhegeystaa su'aale isweydiiyaan, see xal lagu helaa ah. Dadka inta badan dhaho "Habari, waxbaan kaa faa'iiday", ma aha inaan qaarkood la shaqeeyey. Way dhageysteen, way isweydiiyeen, waxbay iska bedeleen, saasay faa'iidada ku dhadhamiyeen. Ilaahay baa u qadaray. Muslimkaa leeyahay muraayadu isku yahay. Adigana haddaa soo celi kartid, wax soo celi, kolaad hawada duco maridaane. Waayo dadka qaarkood waxay u baahan yihiin maanta waa duco oo keliya, Ilaahay inuu u qafiifiyo itixaanka ay marayaan, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inuu farxad siiyo, Ilaahay inuu horumar siiyo, Ilaahay inuu ubad siiyo, Ilaahay inuu guur siiyo, Ilaahay inuu risaq siiyo, dad iyo dunyaba Ilaahay inuu wax barakaysan daaha uga qaado, aamiin. Intaas basay naga rabaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta hamiyada leh oo muraadyada lehna Allah u sahlo, aamiin. Waajibkana saaran intaas waay, Allaha sahlo. Laakiin waxaan joognaa adduunyo iqdigeedu badan yahay, murugadeedu badan tahay, xaasidkeedu badan yahay, sharteedu badan tahay, dhibaatadeedu badan tahay. Goorkay dhaheen kheyr Allaha siiya Soomaali, "Waxaad qarsataa waa ku qariyaan", inta kuma taalo. Mar hore ahayd oo qof walba hadalku maqaalo ugu yimid. 100 sano qof jira haddii la weydiiyo kelmaddaa, ma taqaannaa? Haa, goormaa maqasha? Anoo cunug yaraan maqla. Kolley qof 100 sano ka badan ama 200 oo sanaa kuu hadli maaye. Dadkaas waa tageen, xag Rabbiya jiraan, Ilaahay u naxariistee. Laakiin ka hor iyo ka hor iyo ka hor waa qiyaase, kelmadda waa socotay. Waxaa laga wadaa marka dhibaatadaada horta koo wixii dhib hoo jiro Ilaahay baa wax leh, Ilaahay ula noqo. Qofaa laga yaabaa inuu kugu kulul yahay, qofaa laga yaabaa inuu kuu naxariisan. Marka wax walba oo qabooba ama naxariisa Ilaahay baa lehe, ama farxada ama isku roonaasha, adiga naftaada ka dhex baar. Ma jirtaa self love? Naftaada ma jeclaan kartaa? Dabcan haa. Self care, naftaada ma care garayn kartaa? Haa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habaryare, waxaan u malaynaa aniga mushkulado ka shaqeeyey ama adduunyadeeda iska qasta, hayacda iga ahayd, seen hadda uga dhex baxaa?" It is not easy. Sokor layska gooya haddii dadka qaar easy u ahaa weyday, Ma u malaynaysaa bulsho aad member ka tahay iyo community aad ka tirsan tahay inaa easy uga dhex bixi kartid? I don't think so. Ninka raggahan ka dhex bixi karin communitydu memberka ka yahay. Ragga hadda maqaayadaha bartay inay ka shaaxiyaan, ay ka qayliyaan, hal maalin ka joog hadda aad tirahdid, waxaa umalaysaa in qabri la geliya camal, hog in lagu soo xiray camal oo umaleeyaa. Guriga ma qaadi karo, waa cararaa, maqaayadu dhex istaaga, because he's part of that community. Ninka maqaayadda 100-ka qofood, 200-oo qofood ee memberka too qaarba mar soo galayaan, hadduu shaqada naco iskaga tagayo, dad badanaa sidii inay geeri dhacda camal oo qaraacmaayo. Easy maaha inuu kansala asi xataa meesha sheekow ku qabaa. Ganacsiga waxaa u dheer hebel iyo waran, hebel see tahay, haye reerkii ka waran, waxaas maanta oo ummadoo dhan oo bartay kama dhex bixi karo. Waa part of that community. Gabdhaha arooska tago, haddii la yidhaaha hal aroos ha tegin, madaxaa weynaanayo, especially aroos daday taqaano iyo dad ku qaaliya ay ka casuumeen. Meeqa gabadha guurka kaga dumay xaajigeeda intuu dhaho ha aadin aroos, ay leedahay waa aadaa, la isku dhacaa, lagu kala taga xataa. Gabdhaha hadda wareega yaqaano oo kale, haddaynan wareegin waayaha, stress cusuba u bilaabanayo oo ay tabaysaa cidahay u gelgeli jirtay. Iyada wax usoo galaya xisaabinaya, gurigaanaan laysku imaaneyn, ma guri qumayaa, waxii soo galaya male, waxaa cidaan u galaya male. Waxay dareemaysaa jeel inay ku jirto, waayo waxay rabtaa wareegii, sheekadii, wixii xantii, wixii laysku geynaya, hadiyadihii, cuntadii laysla cunaya. Waa qof dhinacaas bulsho u ah. Waa gabdhaha hadda banaanka kasoo casheeya, mar walba ku tashto oo isku qurxiyo oo banaanada u baxo, hal sano, 2 sano, 3 sano haddaynan aadin meelaha, waxay dareemaysaa like mushkilad inay ku dhacday camal. Dhowr wiig hadday bixin xataa indhahay taagaysaa. Maanta waa la baxaa, cawada banaanka laga soo casheynaa haddii la dhaho, farxadda korkeeda dhinac isbedelayo, labis alla maxaan xirtaa, ah goormaa la baxaa, saacadda ilaalina, energy cusubaa soo boodaa. Marka maxaa u malaynaysaa waxa kuu cusub oo dhibaato ah oo sidii communityda aa gashay, sida murugadoo kale? Dadka qaar murugada markay la harto ay qarsadaan, de waa communitydaas oo kale. Murugada see looga dhex baxaa? Ani soo dab idima waaniyo, dadka ma waaniyo. Dadka qaar waxay dhahaan aadaan u murugoodaa, seen uga dhex baxaa? It is not easy. Waa inaad farxad raadidaa, waayo dadku markay farxadda gabaan ee murugo dhex galaan, maxay farxaddooda ugu xiisaan? Ani qof faraxsana ahaan jiray, ani qof aada u habiye ahaan jiray, qof firfircoona ahaan jiray. Waxaad tabaysaa firfircoonidaadii iyo farxaddaadii iyo hinihinadii quruxda badneed oo ku jirta. Adigoona farxaddaada baran hadday murugo kula harta ka waran? You don't even know sida farxad loo raadiyo, because maba baran be. Hadda gabdhaha caadada heli jiray, markay caadada waayaan maxay dhahaan? Caado qurux badanaa heli jiray, caado caafimaad laan heli jiray, caadadeeda xaggee ka baxday? Haye, marka looga sheekeeyo hadda brograamo badan oo kumanaana meeshaan yaallo oon idinkaga sheekeynaya caadalaanta dhibaatadeeda, maskax daciifkeeda, hurdo qalqalkeeda, lafa burburkeeda, kor candarkeeda, raabaqa dhinac kasta naga qabanayo. Gabdhaha intaasay ka cararaan, qaarkood wayba dareemeenba, huraa igu furmo, nerves ay igu furmo, lalaba ay qabato, naasaha ay xanuuno, dhabarka ay xanuuno. Of course waa imbalanceka ku yimid hormoonkaaga, sooma? Marka muxuu kaa rabaa? Daryeel. Hadduu kuu saxan yahay, ma daryeelka raadin lahayd? Waa may. Ugxaantii dhammeedoo ilmaha lagu dhalaya adoo xaasa, weliba xilligii taranka ku jira, hadday daciif kaa tahay, soo daryeel uma baahnid? Soo nafaqayn uma baahnid? Haddii kale he jugjug halkaaga joog, sanad walba saasay daciif u ahaanaysaa. Marka waxaan waa iska community oo kale, qaabkay rabtaba ha ahaato, inaad ka dhex baxdaa communitydaas kartiyay u baahan tahay. Hadda adigoo fat ah oo cayil la kicila, haddii lagu yidhaa dhuubo oo inta lagugu talagalay agagaarkeeda imow, waa systemka fatka ka soo bax. Kiilo kastoo kaa dhacday waa col kaa guuray waay. Albaabka xirxirtay, maxaa la yidhaha, boorsooyinka xirxirto kaa tegay. 10 kiilo, 20 kiilo, fudaydkaa dareemaysa. 20 kiilo markay kaa dhacdo, adiga dhan fudayd fudayd, meel kaste ya sululub, happy happy. Laakiin waa inaa communityda fatka ka dhex baxdaa. Macmacaankaa dig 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 isku siinaysid, haddii lagu yidhaha jooji, haye, community kalaa member ka noqonaysaa, which is no sugar. Waxay kaa rabtaa aqbal, waa in lagugu soo dhaweeyo oo lagu yiraahdo yaa haddaa rabtid nafta waa ku sasabi kartaa marmarkoo xabad timira iyo yaa malab yar ku darsa iyo ku sasab.
Ilaa macmacaankii kaloo artificialka ka imaatee, laakiin aad ha ugu sii fogaanin waxyaabaha aanan kuu fiicnayn. It's fine. Communityda wareegaa ka mid tahay, marmarkoo dukaamada u bax, adeegan caadiga daruuriga reerka usoo gad, intaas naf ka dhigo. Laakiin meelihii aad ka imaanaysa xilli aanan munaasib ahayn ama dadkan iska dhafraayo tiim hayacda ah u gogoy, salsalaan haddaad doonto, ka warwaraysa haddaad doonto, laakiin ka dhudhuumo, sirna ha kuu ahaato taas. Saasunbaa nafta lagu sasabi karaa, laakiin wax kale haddaa meel ku ogtahay waa nala share garayn kartaa. Marka community kaste ood member ka tahay, hadday tahay community adiga faa'iido kuu leh, caafimaadkaaga, farxadaada, quruxdaada, noloshaada dha kuu fiican, enjoy, maasha Allah. Hadday tahay laakiin community caafimaad darre iyo sumcad darre iyo dhaqaale xumo iyo qaylo iyo distress iyo xan iyo xasrad iyo balaayo kale ay tahay, ka dhuudhuumo, u gooy. Kolay cunno xun tahayna. Waagaan galab walba keega kasoo tuurayay, community xunaan ku jiray, ya cholesterol.com aan ku dhex jiray. Ya markaan u gooyey, waa inaan xal kala keensado, sooma? Marka adigana waa inaa xal kala keensataa. Waxaa qarsataa waa ku qaryaana la dhahay. Marka ilaah ay wax qaldana qarinine, bal u fiirso waxyaabaha adiga kuu qaaska laakiin keeni kara dibudhac. Xisaabtana layska rabaa. Of course, wax walba pressure ay leeyihiin. Maanta haddaad saaxiibo ah member ka tahay aad leedahay waa ka gaabsanaa, qaaraa kusoo raadinaa: maxaa kugu dhacay, ma nooshahay, say waxu jiraan, wiiga arooskaasaa jiro, yaa kaala ilaa ilaa yaa yaan kaa waayin meesha, garabkayga yaan kaa waayin aa lagu dhahaa. Adoo haye iska dhahaa arke, waa bixi, haddana waa soo boobooday, naftaadaa la talame. Aroos dambe haddaan tago, aniga aroos wiiga ogid baqlayntiisii wixiisa. Haddana ku kalaa lagu soo wac: Allah, gabadha iga yareed walaashay arooskeeda waay, yaraanteeni heblaayo yaa haye, abtigay gabar oo dhalay oo aniga aan wax ka soo koriyaa la gursana. Haye, maalin kasta communitydaas waa soo bax. Waa odagii maqaayadda ka qaylinaya, kusoo dambaabaya, qabiil qabiil, dowlad, qaylo, qaaq, wadnaha soo gariiraya, asoo tacbaana gurigiisa soo galaya. Communitydaas kama dhex bixi karo. Marka anything aan dhexda ka galno iska community ay noqon. Hadda meeshaa meel waano waay, community waanaa ku dhex jirtaa. Meeqaa dhahdo: alla nafteyda xisaabiyeye, alla waxaasaaba iga qaldanaayeen, maa ogaa masaasaa. Haye, qaaraa dhaho: allah, baryaray da'da lagu dhalma dhigaa waa dhowdahayaa, nambaraa isku dhufsay, ani 9 sano basaa ii harsan, ar maxaan sameeyaa, see u bilaaba celcelin. Haye, communityda kugu furta warkaas, haddii kaloo hayaacday kaa ahayd, sooma? Marka fiiri adi communityda memberka ka tahay. Good luck idin leeyahay communitydiina, community fiican Allah idinkaga dhigo. Xisaabtanka waa fiican yahay. Cuntada dhulka kasoo baxda xataa freshka la xisaabtan. Buufis hadday tahay iska dhaaf, si fiican iskaga dhaq, waxa ugu xilatay ogow. Haye, dhaqaalayso. Meeqaa inta qudaaro soo uruurisa fridgeka kaga halowdaa? Maxay tiri Soomaali? Aqool darra abaar guuraysa way ka daranta. Qaar ay dhaho: alla maasha Allah maamoy, waxaan soo gata maanta gurigeyga waa la dhameeyaa, waana iyagoo xataa afka laga furay intay iga halaabaan aan tuuri jiray. Maalin kasta systemaa ka dhex bixaysaa. Aqool iyo yaa takbiirta iyo waxaa iyo yaa waa la ammaanay. Aqool daraa la yidhi abaar guuraysa way ka daranta. Nolosha dhan aqoolaa la rabaa. Lafihii la dhaqaalaystay tiri Soomaali, Ilaahay idinkiisa raago. Marka islafa dhaqaaleeya, ducaysta, isku faraxsanaada. Community kolley haddii la gelaana mid kheyr la Allah nooga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome, waa islaamaa dhammaantiin. Hayehe, insha Allahu kheyr. Ani kolley waxay iga tahay dhiirigelin, Soomaalina way tiri. Hayehe, dhegeysi wanaagsan, waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.